Ay ka dhacayso munaasabad yacni qaali ah oo horumar dhinaca dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka la xidhiirta ah. Runtii waxa waaye siduu guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uu ka dhawaajiyey, maanta halkan waxaa lagu daahfuray qaadashada kaarka iyo codbixinta. Muddo 4 bilood ah ayuu guddiga doorashooyinka oo guddoomiye Cabdikariin hogaaminaya magaaladan ka wadiyey isdiiwaangelintii oo dadka ay ku qaateen kaarka isdiiwaangelinta. Waxaa sharaf noo ahayd in Muqdisho ay arrintaas barbilow wanaagsan u noqoto, iskana diiwaangeliyeen dad ku dhow 1 milyan oo qof. Runtii arrintaas oo guddiga doorashooyinka uu ku ammaano yahay, annaga ka maamul ahaan aan u fududaynay xarumihii ay ku qaada lahaayeen inaan bulshada wacyigelinno. Maanta waxaa la soo gaaray stage kale oo kii ka duwan oo ah stagekii maaragtay kaar qaadashadii. Waxaa ku xigi doona dee dabcan in la codeeyo markaan oo loo dareero, maxaan ku dhihi lahaa, xarumihii codbixinta sidii shacabka Muqdisho ay ku soo saaran lahaayeen madaxda xukumi doonto heer degmo iyo heer gobol. Waxaan leeyahay Muqdisho shacabkeeda hambalyo. Waxaan ugu baaqayaa inaad u soo baxdiin qaadashada kaarka, gaar ahaan dadka isdiiwaan geliyey. Ururada siyaasadeed ee magaaladan joogaan ee guddiga u diiwaan gashanna waxaan ugu baaqayaa dowrkiina la soo gaaray. Dadkii isdiiwaan geliyey kaararka qaatay inaad guryahooda ugu tagtiin ood ka soo kaameengaraysiin oo soo maaragtay siyaasaddiinna iyo barnaamijtiinna siyaasad ka soo gediin ood u soo dirtaan goobaha. Adinkaa laydinka rabaa wixii farsamo iyo iskudabaridaana guddigiya hadda u jooga iyo maamul. Annagana birig mataqaana mar walba guddoomiye waxaan kula garab taagannahay fududayntii xarumihii kaarka lagu qaadanayay iyo inaan mar kale bulshada aan soo wacyigelinno si ay kaarka u qaataan. Hawshaasna waa bilownay oo hadda maaragtay habeen hore ugu dambeydee degmada maxaan ku dhihi lahaa munaasabad weyn aan ku qabannay Shibis. Waxaa ka horreysay waa Beri, waxaa noogu soo xigto degmooyin kale gobolka Banaadir oo af qayb maaragtay afartii degmo ama shantii degmo, lixdii degmo meel iskugu keenayno. Marka hawshaasna mar walba waan idinla garab taagannahay. Waxaan rajaynayaa in Muqdisho maalmihii aad astayseen ee doorashada, haddii Ilaahay kuu roon yahay, ay shacabkeeda u soo bixi doonaan safaf dheer dheer si ay u doortaan madaxda ka talinaysa masiirkooda. Mar labaad, mar saddexaad, guddiga doorashooyinka waan u mahad celinayaa. Waxaanan rajaynayaa guul inay ku dhammaato arrintii oo madaxweynaheena jamhuuriyadda, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne dal xoreeye, oo runtii u istaagay muddo 3 sanaana oo wada oo ah waddankan inuu ka gudbo siyaasadda qofaysan, waddankan inuu u gudbo siyaasad ku salaysan aragti iyo mabaadi iyo qorshayaal siyaasadeed ay ku metelayaan ururo siyaasadeed iyo axsaab siyaasadeed. Taas ayaana Soomaaliya u keeni karto horumar iyo baraare. Mar labaad guulaysta. Waa guddoomi, waa mahadsan tahay, waana brogaraamkana wuu noo daahfuran yahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.